Ilaahay baa inale dunida korkeeda waxa saaran waxaa la isku qurqurxiyo maan ka dhigay. Maxaa looga dhigay? Si aan idiin itixaamo baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waa laydinku itixaamaya, ma iyagaad ka daba dhici mise alliya aakhira dooran? Ibliis markuu dhaaranaya lahaa reer Nebi Aadam baan luminayaa, la usayinanna lahum fi lardi buu yidhi, dhulkaan u qurxin doonaa, dhaldhalaalkaan tusi, dabeetana iyaday dabageli doonaa. Maxaa ka ratibmaya? Walauqwiyannahum ajmaciin. Markaa dhammaantood waan ambin doonaa buu markaa tilmaamayaa, ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin, kuwaad adigu dooratay mooyaane. Qaaruun markuu kibray ee rabay kibirkiisa inuu dadka u soo bandhigo, Ilaahay muxuu yidhi? Fakharaja calaa qowmihi fii ziinati. Tolkiibuu ku soo baxay isagoo maxay? Ziinadiisii ku raran. Laakiin dadku labay u qaybsameen. Kuwii aan xaqiiqada fahmini maxay yidhaahdeen? Qaala aladiina yuriiduuna alxayaata dunya yaa layta lana mila maa uutiya Qaaruun inahu laduu xadin cadiim. Kuwii nolosha adduun doonayay baa Ilaahay yidhi yuriiduuna alxayaata dunya, iyagu waa calaacaleen markay arkeen ninkaasi wuxuu wato. Alla jeclaan lahayna bay leeyihin, bal manu wuxuu haystoo kale haysano. Tamanigoodu waa intaa. Ama kuwii kale, Ilaahay aayaadka dambe Qur-aanka waa kale inoogaga warramaya. Bale Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu isku soo daray buu wuxuu leeyahay: almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati dunya. Dadku waxyaabaha uu jeceliya waxaa ka mid ah carruur badan inuu dhalo. Hebel waa 30 buu dhalay, 20 buu dhalay, 40 buu dhalay, kow iyo waa bilyaneer iyo milyaneer, xoolo badanna wuu haystaa. Ilaahay intuu intaa meel mariyey ayuu wuxuu ku tilmaamay inay yihiin ziinat alxayaati dunya, waa nolosha inta laysku qurxiya buu Alla leeyahy. Laakiin Ilaahay wuxuu ku leeyahy: waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayr, kuwa waarayee wanaagsan. Culammadu waxay dhahaan waa subxaana Allah alxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar, kuwaasaa lagu sheegay. Baaqiyaatu saalixaat baa ka khayr badanaa la agtii markay thawaab joogto, wa khayrun amala, iyagaana ka rajo iyo mustaqbal fiican. Laakiin innaga agteenna miyaa caynkaa ku tahy? Subxaana Allah alxamdu lilah walaa ilaha illa Allah miyaad u malaynaysaa in milyaneernimo ka fiican tahay? Haddii lagu kala darroosiye xaggaad mari lahayd? Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu rabaa inuu inoo sheego adduunkan xaqiiqadiisu maxay tahy. Sida awgeed baa Nebi Maxamed isagoo Ilaahay la hadlaya subxaanahu wa tacaala, waa rasuulkiisii uu soo dirtay, ayuu wuxuu u tilmaamay: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajha walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tutic man agfalna qalbahu can dikrina waatabaca hawaah wa kaana amruhu furuta. Ilaahay wuxuu nabigiisa ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: waxaad naftaada ku xabistaa, la joogtaa kuwa Ilaahay xusa, maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy, kuwa Ilaahay baryayee caabudayee xusaya gelin horiyo gelin dambaba, kuwaasoo yuriiduuna wajha, Ilaahay wejigii raadinaya, mukhlisiina. Isha ha u taagin baa Ilaahay yidhi, kuwaa ha ka dhaafinin ishaada adigoo raadcaynaya baa la yidhi, turiidu ziinata alxayaati addunya, nolosha dhalaalkeeda adigoo raadinaya, qoladan ha ka tegin baa Ilaahay leeyahy. Nebi Maxamed waxaa loo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, naadiyaynu kala leenahay soo maaha? Naadiga ay dee qolada maalqabeennada iyo kafiteeriyaday fadhiistaan iyo meelaha dee ragga ragga ay isugu yimaadeen cindanaasaynu wax u fasirno. Qoladaa kooda waxba isku mashquulin baa Ilaahay leeyahay. Waxaad tagtaa oo aada la fadhiisataa oo la joogtaa kuwa Rabbi caabudo gelin horiyo gelin dambaba, kuwaa la fadhiiso, kuwaa ha u tegin adigoo raadcaynaya ziinat alxayaati addunya. Walaa tutic man akfalna qalbahu can dikrina. Idan Ilaahay wuxuu leeyahy: war waxay ogaataa nolosha adduunya waa lacib, waa cayaar iyo lahwi, wax la isku mashquuliyo, wax wakhtiga dila aan macno samaynaynin, iyo ziina, wax la isku qurxiyo, la isku dhaldhalaaliyo.
Ka afraada Ilaahay ku tilmaamay wuxuu idhi: watafaakhurun baynakum. Tafaakhur waa altamadux bilkhisaal waltacaadumi biha, waa adigoo ku faana faanfaan, ku faana magac iyo alqaab, kuwa aynu sheegaynay, professor baanahay, doctor baanahay, sheekh baanahay, caalim baanahay, kan baanahay, laqab baad ku faanaysaa ama amjaad. Reerka iyagu wuxuu ahaan jiray, annagaa talin jirnay, annagaa dadka layn jirnay, annagaa caynkan ahaan jirnay. Amjaad awowyadii hore waxay sameeyeen iyo nasabka reer hebel baanno, waa tiro badanno, waa laandheeraanno, kan baanu nay, amase aqoon-yahan baanho, waan cilmi badnay, ama maahae waa maal badan oo anigu bilyaneer baan ahay, ama maahae manaasibta dunawiga ah, wuxuu doonaa ka noqdee, waxaasoo dhamme waa tafaakhurun baynakum, faanfaan ay isu faantaan. Yani waxaanaad sheegayso dhan adiga waxaa kaa raacaya waa intaad cuntay iyo intaad cabtay iyo in la mida. Inta kale waa maxay? Faankay kuugu jiraan, wax kaload ku qabanaysaa ma jirto. Inta kale waa inaad ku faanto uun, waa tidhaahdo waan ka badiyey qolyahaasoo dee anaa ka xoolo badan ama ka ilmo badan ama ka waxan badan, inaad sheegato. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: ina Allaha laa yuxibu kulla mukhtaalin fakhuur. Ku kastoo kibir badan oo faanfaan badnaa Alle ma jecla. Tilka daaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada. Tani waa daartii aakhira baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, waxaanu u yeelaynaa kuwaan adduunka culuwi ku rabin iyo fasaad toona. Ina akramakum cinda Allaahi. Haddii karaamo iyo sharaf la rabo, waa sidaa Ilaahay ugu kala dhowdiina, si ama u kala magac weyntiin ama u kala cilmi badantihiin ama u kala kan tihiin ma aha. Maxaad u malaynaysaa? Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu leeyahy: ina Allaha awxaa ilay an tawaadacuu xataa laa yafkhara axadu axada axadu calaa axadin walaa yabgi axadu calaa axad. Nebiga wuxuu yidhi: Ilaahay baa wuxuu ii waxyooday tawaaduc iyo isdhuldhig, isla weynida iyo tafaakhurka iyo faanka cagsigeeda ayaa Ilaahay ii waxyooday, si aanu ugu faanin qofna qof ama si aan qofna qof uga xadgudbin. Kaasaa lay waxyooday buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waa xaqiiqo jirta adduunka intaynu joogno inaynu ama kala xoogala badnaan karno, ama kala caruur badnaan karno, ama kala cilmi badnaan karno, ama manaasibta adduunye ku kala korayn karno. Laakiin maxay tahay macnahay sheegaysaa? Ma ammaan baa? Maya, waa imtixaan kuu kordhay. Warafaca bacdakum fowqa bacdin darajaatin liyabluwakum fiima aataakum baa Ilaahay yidhi. Kooxba koox buu ka kor yeelay. Maxaa laydinka kor yeelay? Darajaat baa laydin kor yeelay. Liyabluwakum fiima aataakum, in Ilaahay idinku itixaamo waxaan aad haysataan ee laydin siiyey. Idan haddii xoolaha laguu badiyey, imtixaankaa kuu batay uun. Imtixaanku hadduu kuu batana, ama waad guulaysan oo wixii Rabbi sheegaad ku isticmaali, ama waad guuldarraysan oo si aad u haysaaba wadku kugu soo gaadhi, ama xumaabaad ku isticmaali. Haddaad mansib haysato, ama waad ku cadaalad samayn oo Ilaahay baad ugu dhowaan, ama waa maxay, waad ku dulma samayn. Haddaad cilmi haysato, ama Ilaahay baad ugu dhowaan, ama waad ku faanfaanayo xooluhunbaad ku urursan. Wax waliba waxaan dheeraadkee aan ku siiyey aad dadka kale dheer tahay waa imtixaan baa Ilaahay leeyahy. Liyabluwakum fii ma aataakum. Waxaa Ilaahay sidaa idinku yeelay in la idinku itixaamo waxaa.